Soo dhawaada asxaabteeda, hambalyo Crystal Palace oo ku guuleysatay koobkii Community Shield. Liverpool koobkeedii ugu horeeyay ee daf isdhehaysay waa laga dafay galabta. Taageerayaashii Liverpool durbaba waxay iil ka dhigteen Ilaahana dhaafiyey koobkan iyo masiibadiisa. Ciyaarta galabta maxaan ka dhex aragnay? Maxaa ka dhiman Liverpool? Sidoo kale xidigaha cusub ee kooxda Liverpool oo wacdareeyay galabta barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Chelsea oo wacdaro dhigtay iyadana, AC Milan oo afar gool afka loo geliyay. Chelsea waa laga yaaban yahay. Chelsea ani waa iwaaloosaa. Xidigaha afka hore ee Chelsea ugu ciyaara sida Delap iyo ninkii kale João Pedro oo wacdaro dhigay barnaamijkan kuugu sheegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Liverpool difaacii doondoonaysa Marc Guehi oo dhaawacmay. Sidoo kale Manchester United ninkii ahaa Baleba oo heshiis hordhac ay la gaarayso, ninkii Donnarumma oo doortay Manchester inuu ku biiro, iyo warar badan oo ciyaaro oo aan kuu qarinaya rabaa barnaamijka inaan kuugu sheego. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe dheh YouTube-keega Foos Manchester. Sidoo kalena like-ta aad bay muhiim noogu tahay, like-ta dhac kusii videoga, aragtidaada waa noo muhiim. Dhanka share gareyntan waa xaggaaga. Crystal Palace ayaa ku guuleysatay koobkii Community Shield. Liverpool koobkii afka ku bilaawda ee isdhahayeen mis bilaabasho ka dhigtay ee isdhahayeen waa laga dafay. Durbaba taageerayaasha Liverpool waxay social media la imaadeen koobkii masiibada ahaa mis koobkii masiibada watay Ilaahana dhaafiyey. Waaba ugu talagalnay taagan yihiin koobkan inay Crystal Palace qaado, laakiin midaas layskama yeelayo. Liverpool koobkan Arne Slot sidoo noo sheegay kooba u baahnaa ayuu ahaa, koob oo ahmiyadda siinayay ahayd, koob oo sheegaya markii ciyaarta intaysan bilaabanin kooxda niyad dhis iyo bilaabasho wanaagsan inay u noqoto filanaya ayuu ahaa. Marka ma dhihi karno koobkan heer Liverpool koobay u baahnaayeen ma ahan. Kooxda Crystal Palace iyo Liverpool ciyaartii Wembley ka dhacday ciyaar xiiso badanay ahayd, ciyaar labada koox kaambi hore iyo kaambida dambe ay ka kala fiicnaayeen ayay ahaayeen. Kaambida hore Liverpool aad u fiicneed ciyaarta, xidigihii cusbaa kooxda Liverpool ayaa aad u wacdareeyey, sida ninkii Gravenberch, ninkii aan dhe Ekitike iyo ninkii Frimpong ahaa. Goolka hore Liverpool ayaa ku horumartay. Ninkii Ekitike gool aad u qurux badan oo caawintiisa oo lahaa Florian Wirtz ayuu ugu shubay kooxdii Crystal Palace. Sidoo kale Liverpool ciyaarta waa laga bareejiyey oo rigoore ayaa loogu bareejiyey ciyaartaasna. Rigoorada waxaa keenay ninkii Van Dijk ahaa. Liverpool difaaceeda dambe ee center backyada afarta iyo shanta ee qaybta dhexe aad ba u liitaa markaa eegtid. Da-da Van Dijkna waxaa umaleysaa hadda in laga dareemayo horyaalkan hadda ayuu bilaaw yahay. Liverpool dubaha iyo tareyga aad bay u fadhiyaan, laakiin qaybta dambe ee difaaca shantii afarta qalqal badan ayaa ka muuqda. Kooxo waaweyn hadday ka hor imaadaanna meeshaas fashil weyn ayaa ka imaan karaa. Rigoore ayaa loogu bareejiyey, gool aad u qurux badan oo ninkii Frimpong ahaa oo aad oo noo qayaanay kubad koornada luuqeeda oo ka keenay si toos u gashay goosha, oo daawashayaalkii dan wixii mucaarad iyo muxaafid ahaabay aad ugu sara kaceen ayuu ka dhaliyey goolkii labaad ee kooxda Liverpool. 2-1 kaambi lagu maray. Ciyaarta markii lasoo laabtay Liverpool aadaa loogu gacan sareeyey. Kaambida dambe Liverpool waa laga fiicnaa kubad heeshashada, fursadaha kooxda lagu helay waa la bareejiyey. Sidaa ogtihiin, isla khalad kale oo difaacyada ay galeena lagu bareejiyey, kubad laga dhex qaaday, ninkii dhan wayba ka hareenba. Liverpool difaaceeda wax badanaa ka khaldan. Aniga kulamada saaxiibtinimadu waa idinkugu soo sheegaya, heer Liverpool difaaciina wax weynaa ka khaldan. 2-2 ciyaarta rigooraa la gaaray. Liverpool waxayba leeyihiin mucaaradkii, mucaaradka ani taageerayaasha Liverpool, rigoorada anagaa ugu talagalnay inaan khasaarino koobkan diideyno. Warnio maxaa waa af Soomaaligan meelaha la imaadeen? Ninkii Maxamed Saalax ah rigoorada saa u tuurta niyo Saalax leeyidaa. War rigooradaas ee cunug 10 jir maanta haddii loo dhiibi lahaa xataa saas uma gemi lahayn. Laba labada ee rigoorada u gameen ciyaartooyda Liverpool waa lala yaabaya. Ninkii Mac Allister ahaa waa khasaari, ninkii Maxamed Saalax ahaa waa khasaari, ninkii kale ee cunugii yaraa Elliot waa khasaariyey. Liverpool koobka uguma soo talageleen inay qaadaan, inkastoo rigoor rigoore ay nasiib tahay. Ugu dambeyn Liverpool koobkii waa laga qaaday, 4-3 loogu qaaday. Waxa waaye Liverpool koobkii bilaawashadii ay ka dhigan lahaayeen, ninkii Slotna uu dhahayay hididiilo fiican iyo bilaawasho qurux badan ee noo noqonay oo dhahay, niyajab iyo murugaa lala hooyda caawa.
Crystal Palace taariikhda koobkii labaad ay qaadaan waay. Tababarahan Crystal Palace, taariikhda kooxdan Crystal Palace labada koob ninkii u qaadi waayo. Sidoo kale ninkii Easy Wiza Easy ahaa, asigana laba kooboo la qaadi. Ninkii Matata maal war magacaana aniga ku qoslaaba. Caawa galabta saameynta ciyaarta aad buu ugu dhex muuqday. Xidigahan qalbada dhex ka ciyaara, difaacyada Van Dijk aad buu u dhibay. Alaa kulli xaal, Liverpool waa laga qaaday. Crystal Palacena hambalyaa leenahay, way ku guuleysteen. Liverpoolna difaacan difaac horyaa lagu qaadi kara ma ahan. Isku laabashaa mudantihiin. Ninkii aa raaraadinayseen ee Meeg Wahma Crystal Palace u ciyaaraya ee la dhahaya Liverpool waa ku dhowdahay, qarkay u saaran tahay la dhahaya, galabta waa dhaawacmay, garoonkoo dhex fadhiistay. Laacib haddooba nasiib xumo ku dhacday, galabta ninkaanay ku dhacday. Maxaa yeelay ninkii wuxuu sugaayay xataa ciyaarta intaysan bilaabanin, ninkii Arne Slot intuu u tegay ayuu gacanta qaaday. Taas waxaa la dareemayay waa ii imaanay camal. Ninkii nasiib xumo ciyaartii ubu ku dhaawacmay. Waxa waaye Liverpool ninkan inay ka tashato waaye, ilaa nin dhaawacan hadda lacag kuma bixin karto, inay ka tashato waaye. Marka reer Liverpool, khasaare weyna idinku dhacay. Difaaciinin oo rabteen waa idinka dhaawacmay, koobkiina waa nigala qaaday. Nasiib wacanaa idin leeyahay. Sidoo kale kooxda Chelsea ani waa iwaaloosaa sanadkan. Chelsea ani waa iwaaloosaa. Chelsea kooxda AC Milan oo Liverpool afar gool soo dhiibtay, intii la qabtay afar gool qoorta loo geliyey. Chelsea afkan hore holac waay, waa idiin sheegay. War Liverpool adinka Chelsea uma jeedaan, aniga laakiin Chelsea aqoona u leeyahay. Chelsea koox anba aqoon u leeyahay Chelsea ka jirto. Afar gool ninkan Joao Pedro la dhahay, aniga xidigan markay Chelsea soo qaadanaysa kooxdan waxaa ka mid ahaa dadkii dhaliilaya xidigan inay 60 milyan ay kasoo bixiso Chelsea. Laakiin ninkan foos afkeeda waa daboolay, wacdaradoo itusooy. Ninkan caadi ma ahan. Joao Pedro wacdaraa inaa caadi ahayn oo dhigaya. Sidoo kale ninkii Delap ahaa waa soo laabtay, laba gool oo dhaliyey, gool iikaa iska dhaliyeen. Liverpool Chelsea waa wacdareysay, guuleena kusoo xirtay kulamadii pre-seasonka. Labadii kulan miya ay ciyaartay, guulaa lagu soo dahfuray. Koobkii weynaay ee lasoo qaadan, koobkii kooxaha adduunkana, iyadoo aan laga badin hal kulan miyaa laga badiyey, koobkii waa lasoo qaatay. Aniga Chelsea waa ka qeeliyey. Chelsea iyo horyaalkan isha lagu haayo, waana arki doontiin. Sidoo kale ciyaaraha markaan caawa wararka ugu dambeeyey, ninkii Donnarumma ahaa Manchesteraan rabaa uu yiri oo cad. Warkan waa cad yahay. War anaga ciyaartooyda maxaa ku akrinay sanadkan? Ciyaartooyda anaga sanadkan maxaa ku akrinay? Nin kasta wuxuuna leeyahay Manchesteraa rabaa. Ninkii Donnarumma oo kooxo waaweyn isku dagaalayan oo Chelsea kow ka tahay wuxuu leeyahay aniga kooxda Manchester leen rabaa inaan ku biiro. Warkaasna warka ugu weyn waay maanta. Ninkii wuxuu leeyahay Manchester rabaa inaan ku biiro. United laacibkan 26 milyan ay ku heli kartaa, raqiis waay. Mushaaraadkan maadaama asiga oona ogol yahay oo rabo inuu Manchester kusoo biiro, waxaa laga yaabaa dhanka mushaaraadkan inuu noo khafiifiyo. Mushaaraadkiisa aad qaali u ah leeyahay. Laakiin ninkan maadaama kooxda bahdil ay ku sameysay, loo sheegay inuu koox ka raadsado, boos joogtaan uusan ka helaynin, wuu ku qasban yahay inuu mushaaraadkiisa dhimo, koox boos joogta oo ka heli karan oo aado. Marka ninkan Manchester oo usoo socdaa, arrimihiisna waa la dhameynaa. Sidoo kale wararka Manchester caawa nagu badan, ninkii Baleba ahaa, United haddii heshiiska shaksiga ayay la gaaraysaa lale. Wadahadalka way furtay laacibka. Laacibka wuu ogol yahay mushaaraadkiisa iyo kooxda projectigeeda loo bandhigay wax walbo. Laacibkana yeesoo yiri, waa idin raba, waa idinku soo biira. Marka meeshan waxa waaye ninkan Balebana wadada United oo soo haya. Kooxdan Manchester hadda warar waxayba keentaba laacibka markii laga soo dhammaysto leeba kooxda la aadaano. Ninkii Baleba ahaana United yeesoo yiri, waa idin baahana, waa idinku soo biira. Unitedna wax walba ninkan way ka dhaadhicisay, diyaara idin ahoo dhahay, kooxda kasoo dhammaysta. Brighton iyo Manchester wada fadhiisan doono labada maalin ee soo socoto. Wararkii kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Sidoo kale Arsenal weli Wissa iyo ninkii kale Rodrigo ayaa leysku haystaa. Rodrigo Liverpool iyo Arsenal isku haystaan, inkastoo Rodrigo naftarkiisa oo dhahay aniga kooxdeeda Real Madrid aan sii joogaa, meelna ma aaday. Laakiin weli Arsenal iyo kooxda Liverpool Rodrigo ma aysan ka dhammaanin. Izana Arsenal ishay ku haysaa. Marka suuqi waa isa soo taraa. Kooxda Newcastle xataa arrintii Wissa weli way ku jirtaa laleeyahay. Arrintii Isaaqna weli meelay u dhammaata ma jirto. Ninkii Eddie Howe ahaa wuxuu sheegay in ninaana rabin aniga boos joogtaa uma haayo dhahay, mana safaayey. Marka ninkaana waxawaa Isak kooxdana line up kama heli doono, kooxdana ma gadaaya dhahday. Arrintiisa meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aada umahadsantihiin daawashada.